Kasoo qaybgalayaasha shirkan farsamo ee wejigiisii labaad lagu faaqidayo istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka, oo shirkii ka horeeyena uu qabsoomay bishii May, ayna kasoo qeyb galeen dhammaan hay-adaha dowladda oo ugu sareeya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo lagu falanqeeyay istaraatiijiyadda wejigeedii koowaad, ayaa maanta waxaynu ku falanqeyneynaa oo inala jooga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wasaaradahoodii warfaafinta, saraakiil kala duwan oo ka socota oo agaasimayaasha guud ugu horeeyaan iyo agaasimayaal waaxyeed iyo howlwadeenno kale, kuwaasoo la rabo inay kusoo darsadaan wixii contribution ah ama wixii ra'yigooda ah ee ku saabsan istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka ee la yagleelayo. Haddii aan dib ugu noqdo shirkan wejigiisa labaad oo ah shir farsamo oo shaqo lagu qabanayo ilaa iyo maanta gelinka dambe, wuxuu ka dhashay shir ay ku yeesheen wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed bishii Maaraj magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxyaabaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in la sameeyo shirkaas ka soo baxay istaraatiijiyad warbaahineed qaran in la sameeyo, in la xoojiyo xafiiska GCO ee mideynta fariimaha dowladda, iyo in si joogto ah wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ay si joogtaa u kala warqaataan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa ka dhashay in la unko sidii loo qaban lahaa shirar ku saabsan istaraatiijiyadda qaranka in la bilaabo, kaas oo kiisii koobaad uu dhacay bishii May. Sidaan hore u sheegana ay kasoo qeyb galeen dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan. Maantana waxaynu u fadhinaa shirkii farsame ee labaad oo ay nagala soo qeyb galeen, annagoo u mahad celinaynaa maamul goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta iyo gobolka Banaadir oo isagu tiina ka qeyb galay hore tanna ku jira, waayo waxa u saamaxaya waxaa lagu shaqeeyaa dowladda federaal ku shaqeysaa xarunta gobolka Banaadir maadaama ay caasimadii tahay. Marka iyagu labadaa fursadood bay heleen. Marka waxaan jecel lahay labada maalmood ee halkan aad joog, maalinta oo halkan aad joogeysaan 24-keeda saac, in maamul goboleedyada fikradahooda ay soo gudbiyaan, khubarada kale ee ka socota wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo horena usoo gudbiyey iminkana la diyaarina la isku daro. Kadibna waxaa ka yagleelmi doonta istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka, taas oo marka ugu dambeysa tegi doonta inay kasoo qeyb galaan wasiirada warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, halkaana lagu ansixiyo istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka, kadibna la geeyo sida aan rajeynayno bisha August golaha wasiirada oo ansixin doonta, kadibna dalkeena oo dhami uu ku shaqeyn doono oo uu noqon doono dalkeenu dal leh istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba lagu wada shaqeyn doono. Waxaan jecelahay maanta intay halkan joogtaan ilaa iyo gelinka dambe inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan, fikradihiina si xore usoo bandhigi doontaan oo u cabiri doontaan, iyadoo minutiska iyo wixii halkan qof kastaaba ka sheego ama uu maamul goboleed kastaaba ka sheego ama wasaaradda federaalku ka sheegto ama gobolka Banaadir ka sheegoba la noodgarayn doono oo lagu dari doono muxuu ahaye minutiska la ururin doono. Waxaan idiin rajeynayaa shaqo wacan, inay noo soo baxdo istaraatiijiyad qiimo leh oo aan ku shaqeyno dhammaanteen haddaynu nahay wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dhammaan xafiisyada kale ee ka jira hay-adaha dowladda ee xiriirka inala leh ee ka shaqeeya dhinaca communicationka ama warbaahinta. Shirku waa inoo furan yahay, waana mahadsantihin.